Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkayba meel aad joogtaan, waa barnaamijkeeni taxanaha ee Abrona Show oo inta badan kaga hadalno arrimo badan oo runtii ay u jeel qabaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrin ka duwan kuwii horan ka hadli jirnay, oo runtii aanu kusoo qaadan doonaa arrimo door ah. Waxaynu ka hadli doonaa aafooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dad sameega ah oo runtii aad muddo inay halakeeyeen guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan degalka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaa igu marti oo aan ku wareysan doonaa khabiir arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ah, Mudane Xuseen Maxamed Yuusuf, oo hadda fadhigiisu yahay Nairobi, dalka Kenya, inta badanna runtii arrimahan u dhuldalolo. Mudane, kusoo dhawow Iro TV.
Waad mahadsan tahay Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Mar haddaynu aafooyinka iyo dabiiciga arrimaha ka hadlayno, bal marka koowaad, Xuseen Maxamed Yuusuf waa kuma?
Xuseen Maxamed Yuusuf waa Xuseen Maxamed Yuusuf taarikhdiisa way iska kooban tahay. Xuseen wuxuu ka shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha deegaanka iyo wixii la xidhiidha isbeddelka cimilada muddooyinkii u dambeeyey, muddo aad 15 sano laga joogo xilligaan jaamacadda kasoo baxay. Waxaan ka shaqeeyaa deegaankan Geeska Africa, gaar ahaan wadamadan la isku yidhahdo urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha ka shaqeeya waxaa ka mid a macnaha muddooyinka intaan kasoo shaqeynaya arrimaha beeraha, isbeddelka cimilada, la tacaalidda masiibooyinka ay isbeddelka cimiladu keentay iyo wixii la halmaada. Marka khibradayda guud adigu si guud marka loo soo koobo waxay ku dhan tahay inaan ka shaqeeyo waxyaabaha isbeddelka cimilada, la qabsigeeda, beeraha iyo wixii la halmaada.
Waayahay, intaynu beeraha iyo arrimaha u iman, aafooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dad sameeyga ah inta badan dadku way isaga laran tahay ama way yani inta badan ooma kala saafno. Bal maxay kala yihiin? Bal annagoo iyo daawadayaasha dadna la wadaagto.
Faysal, waad mahadsantahay. Aafooyinka dabiiciga marka laga hadlayo waxa weeyaan aafooyin ku yimaada si dabiiciya, sida ereygu sheegaya macnihi, oo dee xagga rabbaani baan inagu idhahna markaynu ka hadlayno. Marka waa sida duufaanada, dabaylaha, daadadka, abaaraha, roobabka iyo wixii la hal roobab badan oo dee abaaro ka yimiday, dhulgariir haddii ay dhacdo wixii ama waxaa la idhaha fulkaanaha iyo wixii la halmaala, aduu noocyo kala duwan weeye. Laakiin marka laga hadlayo dad sameeguna waxa weeyaan kuwaasoo dadku macnihi ay dhulkii iyo deegaankii iyo khayraadkii yaallay inta ay sidii loo baahnaa si ka duwan oo isticmaaleen, ay xawaarihii uu ku dhacayay kordhiyeen. Marka haddii laga hadlayo iminka isbeddelka cimilo, haddii laga hadlayo marka isbeddelka cimilo, waxaa ka yimaada daadad, abaaro soo noqnoqda, kuwaasunbaa markaa noqda kuwo dad sameeya oo dadku markaa siday ula macaamilaan khayraadka dabiiciga ee adduunyada Ilaahay dhigay dhulka, saameynta ay ku keenaan unbaa dad sameey markaa isku roga. Marka hadduu dee roobku ama daadadku hadday dhici jireen macnihi muddo marka laga joogaba muddo, iminka marka deegaanadii la xaalufiyey ee dhirtii la jaro, daadkii yaraayada aaba wuxuu ku helayaa macnihi meel uu wuxuu qaado. Marka dhulkii baa la xaalufinayaa. Xaalufintaasi waxay keenaysaa in fatahaada dhacaan oo roobkii yaraada aaba uu dhulkii nabaad guuriyo. Taasuma markaa noqonaysa dad samee. Saasay dadku markaa uga qayb qaataan inay macnihi dad samee noqoto.
Waayahay, dadku inta badan markay wax ka qorayaan Geeska Africa, gaar ahaan degalka Soomaaliyeed, maskaxdooda waxaa mar walba kusoo dhacdo fatahaado, abaaro, xanuuno, dagaalo, oo weliba dee waagi hore waxaa la yidhahdaa sanado iyo waxbaa udhexeyn jiray, hadda waa sanad walba ama waa labadii sanoba. Arrimahaasi inta badan markaad eegteen, maxaa gundhig u ahaad is leedahay?
Faysal, waad mahadsan tahay. Arrinta gundhiga waa hadda jeer anagu macnihii dhinaca markaan ka eegna deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa weeyaan isbeddel cimilo ayaa sabab u ah. Marka haddii aan si kooban u sheegay, isbeddelka cimilada waxa weeyaan isbeddel muddo dheer ku dhaca heer kulka, macnihi waxaan la idhaha temperatureka gibilka dhulka ku wareegsan iyo roobabka. Marka roobabka markaa inuu ama bato ama yaraado, iyo waxaa la idhaha cimilo gooreeda, cimilada maalinlaha oo isbedesha. Taas markaa iyo taasoo markaa dadkiina haddana ay ku kordhinayaan macnihi biniaadamkii isticmaalkiisii. Geeskan Afrika markaan ka hadlana, markaa arrinta isbeddelka cimilada sabab u ah. Marka haddaad maqashay imika dee marka abaar laga hadlayo, haddaad imika wareysato dadkii sideetamaadkii ama toddobaatanaadkii noolaa, waa la yaqaanaa abaartii dabadheer, abaartii heblaaya. Laakiin imika frequencyga abaaruhu way soo badanayaan. Taasna dee si guud isbeddelka cimilada sabab u ah. Marka isbeddelkii cimiladuna wuxuu saameeyey dhammaan sektaradii kala duwanaa ama waa wixii kala duwanaaye macnihi ay bulshooyin ku noolaayeen. Geeskan Africa haddaan kuu sheegay, markaa beerihii buu saameeyey, waxbarashadii buu saameeyey, caafimaadkii buu saameeyey, deegaankii buu saameeyey. Isbeddelka cimilada marka waxay saameysay dhammaan sektaradii ay bulshooyinka deegaankan Geeska Afrika ku tiirsanaayeen. Taasaa markaa sabab u noqonaysa in macnihii ay fatahaadu badato. Waxaa kaloo iyadna qeyb weyn ka ah maarayntii iyo dee dowlad wanaaggiina qeyb buu ka yahay. Marka oo haddii aan ay siyaasado iyo boolisiyo ka jirin macnihii ilaalinta deegaanka iyo Dhir jarista iyo wixii la halmaala. Taasi waxay yadda kordhinaysaa. Markaa waxay noqonaysaa dadtameegii ay macnihii dadku ay ku kordhinayeen macnihii dhibaatadaas oo noqnoqonaysa. Marka si guud waxa kordhiyay waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Waxa u dheer marka haddana iyadoo aanay jirin macnihii dee maamul xumada iyo dowlad xumada iyo sida wanaagsan ee aan loo maaraynayn khayraadkaas lafteedu qayb buu ka yahay.
Waayahay, dabcan barnaamijkan aan ku guda jirno waa barnaamij aada u mug weyn oon laga gayoonin, qaybo kalena aan insha Allah aan bulshada aan la wadaagi doono. Waxaad carabaabtay wuxuu sameeyey beeraha. Waxaanu aragnay beeraley badan oo Soomaaliyeed oo geed meel walba oo Soomaaliyeed iyadoo laga cabanayo in dalagii la bedelay ama saricii ama dalagii la beeranayay la bedelay oo dadkii loo keenay mid mar qura la beerto oo sidaa aan wax kanba kaga soo baxayn. Arrimahaasi maad u kuura gashayna, wax ma ka ogtihiin?
Horta Faysal, anigu muddaan ka shaqaynayay waxaa la xidhiidha arrimaha beeraha iyo deegaanka. Waxa gundhig u ah macnihi marka beera laga hadlayo cilmi baadhis. Cilmi baadhistu wax macnihi dee adduunyada macnihii marka cilmi baadhis la sameeyo ayaa macnihii la ogaadaa dhibaatada jirta. Cilmi baadhistuna markaa waxay qayb ka tahay macnihii in xal loo helo waxya dhibaatooyinka jira. Waxyaabahan anigu deegaanadan Geeska Afrika ka shaqeeya ku arkay la yaab kale waxa weeye, Faysal oo ka yimiday Ingiriiska ama Yurub ama Maraykankaba seed degta ku wata. Seedkaasi lama yaqaano, daraasad laguma sameyn wadankii, wadamadii, gaar ahaan Soomaalida macnihi. Nin baa qurbaa ka imanaya, beer baa samaysanaya, bana seed uu degta ku watuu keenaya. Lama yaqaan xanuunadu wado, wuxuu keeni karo, cilmi baaris laguma sameyn, sharci kama yaalo. Marka waxa dhacay burbur.
Wuxuu u geysanayaa carrada iyo
Waxa dhacay macnihii ku waxa la dhahaa genetic erosion. Marka in jiinkii uu guuraba markaa. Marka haddii aan dee system dowladeed oo shaqeynaya xoogay jirin oo controlaya, dhibaatadeeda leedahay. Marka iminka waxaad arkaysaa haddaad wareysato iminka, marka way kula yaabeen markaad tirahdo warniyow qof qurba joog oo aan wixii aqoon bay waxay u baahan tahay farsamo.
Waa sidaa.
Marka deegaanada Soomaalida haddaad fiirsato badankooda dee cilmi baaristu kama shaqeysa beeruhu si fiican. Cilmi baarista beeruhu waxay dadka u saamixi lahayd isbeddelkan cimilada yimiday in dadku u helaan access seed tayo leh, la tijaabiyey, carrada la qabsan kara, abaarta iyo biyo yaraanta u adkaysan kara, dee la tijaabiyey oo markaa cilmi baaris kusoo baxay. Laakiin waxa weeyaan un jaantaha rigan oo dee seed laga keenay Uganda, Kenya, Ethiopia, Soomaalidu deegaanada ay jirto nin walba seed degta ku situu keenay. Taasi marka waxay keentay inaanay macnihii haba yaraatee wax meel loogu soo hagaajiriya aanay jirin, seed tayadii inaanu jirin. Taasaa markaa saameyn ku keentay, nabaad guurisay, jiinkeedii bedeshay. Markaa seed qamadi oo Ukraine laga keena laga yaabaa in deegaanka Soomaalida lagu beeray.
Aad iyo aad.
Taasi ay ku keentay markaa inuu ka guuro macnihi abtirsigii uu lahaa qamadigaasi oo meeshaba ka baxo.
Aad iyo aad.
Saas markaa.
Aad iyo aad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku shaqeynaa, mudane, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo, maadaama sarkaal IGAD oo arrimahan qaabilsana tahay, waadna wareegeysay, waxyaabaha ma jiraan wax ay wadaagaan wadamadaasi iminka Geeska Africa, wax ay wadaagaan oo dhib ah oo gundhig u wada ah ma jiraan?
Si guud haa, waxa weeye dee xog isbeddelka cimilada saameeyey, laakiin haddana waxaan ku ogaaday macnihii safaradeena badan ee waddamadan Geeska Afrika ku maro inay ugu kala nugul yihiin wadanadu sida ay dowladahoogu macnihii dee u kala xoogan yihiin. Marka meeshii dowladii adeeg ka jiro, mar walba dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatadii dee waxay adeeg bay helayaan kii ku habboonaaya ee dee laga rabay inay dowladdu bixiso. Laakiin mar walba kugu nugule dhibaatada ugu badan ku dhacaysa waxa weeye, haddaad imika tagto deegaan ka mida gobolka Mudug, nin 40 jira oo waxaad arkaysaa aan weligii dowlad iyo adeeg ay leedahay iyo waxay qabato midna aan weligii arag. Kaasi dee lamid noqon maayo ninka beeraleyda ee Kitaale jooga ee wasaaradda beeraha ee dowladda Kenya ay seed iyo talabixin iyo la dul joogto macnihi. Marka waxa weeyaan taasi waxay kutusaysaa macnihii dee dowladnimada shaqaynaysaa inay qeyb weyn ka tahay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadkuyo sidaad nabadda iyo xasiloonida ugu baahan tahay baad adeeg kalena ugu baahan tahay. Marka taas wey si guud. Marka laakiin dee dhibaatada guud ee isbeddelka cimilada uu wada saameeyey, xogtaa loo wada baahan yahay. Marka waxaa qayb ka in wariyaashiinu laftiinu iyo tviyadiina iyo idaacadihiinan macnihi waxaan ka shaqeeyaa inaadaan had iyo jeer xoogga saarin oo keliya arrimaha siyaasadda iyo wax la xidhiidha, ee aad awoodda saartaan gudbinta xogta isbeddelka cimilada iyo beeraha wixii la xidhiidha. Taasaad idinkuna qayb kaga noqon kartaan. Laakiin de waxa weeyaan wacyigelintu ka hubay ka tahay macnihii arrimahan laga hadlaya isbeddelka cimilada. Marka haddaad barnaamijyo joogtaa ka samaysaan ood joogtaysaan idinkuna, dadkiina waxay u helayaan macnihii xog buuxday helayaan. Dad khubarada kala duwan ee arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, beeraha, xoolaha, caafimaadka xoolaha, wixii la xidhiidha aad ka waraysataan, taasi waxay awood u siinaysaa dadkii inay xogtaa helaan. Laakiin haddaad idinkuna siyaasad keliya ka sheekaysaan, idinkuna waajibaadkii idin saarnaa ma gudanaysaan wey macnaheedu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii, waa gubaabo fiican runtii. Annaga waxaan ku dadaali doonaa qof khibrad ula sidaadoo kale inaan soo casuuno. Adigana dee waxaan kaaga fadhiya inaad nagu xidha ragga khibradaha le oo kale. Su-aasha ugu dambeysa waxaan kaa weydiinaya waxa weeye, arrimahaasi inta aad xakamayseen, intaad og tahay ama waxaad ka qabateen maxay yihiin?
Faysal niyo, aniga horta dee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia muddo ka shaqaynayay. Marka haddaad iminka i weydiiso, markii aan shaqada bilaabay 15 sano ka hor, beeraleyda deegaanka Jigjiga joogtaa macnihii seed tayale macnihiisu wuxuu yahay iyo seed la tijaabiyey macnihiisu wuxuu yahay may aqoon. Xafiis la yidhaha xafiiska cilmi baarista beeraha xoolaha deegaanka Soomaalida aan shaqo ka bilaabay. Maanta waxaan kuu sheegayaa macnihii waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah 15 sano kadib inaan beeraleydaas seed gaadhsiinay tayale oo ay la qabsada deegaanka. Maanta ilaa 15 sano kadib ay beertaan oo ay iyaguna sii fidiyeen. Intii ka dambeysay hay'ado kala duwan baan soo shaqeeyay oo Geeskan Africa. Imiga muddada dambeysay waxaan ka shaqeynayay dee Nairobi baan degnaa, laakiin Uganda iyo Kenya iyo waddamadan aan ka support garayna arrimaha isbeddelka cimilada iyo wixii la halmaada. Marka kolley dee shaqooyin arrimaha la xidhiidha oo taageero ah un baan ku jirnaa, laakiin waxay u baahan tahay in la xoojiyo arrintaasi. Waxaan ku celinaya mar labaad, waxaan ogaaday oo macnaha ii soo baxday arrinta wacyigelintu inay kow ka tahay waxyaabahan laga shaqeynay, saxaafadda iyo idaacadaha iyo tviyaduna ay qeyb weyn ka yihiin. Laakiin haddana waxaa ii soo baxday, haddaan TV daawo isdhaa ama channel daawo isdhaa ama page daawo isdhaahdo, waxaa iga soo baxaan waxa weeye Soomaalida had iyo jeer waxay ka hadlaan arrimaha siyaasadda iyo wixii la halmaala. Taasina waa weakness kale oo ii muuqdo oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayo oo aan la wadaagayo adiga iyo dee akhyaartaada ka shaqeysa saxaafadda iyo wixii la halmaala. Waad mahadsantahay.
Waayahay, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay arrimaha la halmaala aafooyinka dabiiciga iyo kuwa dadsameega ah. Waxaana maanta marti igu ahaa mudane Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah khabiir arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, saldhigiisuna hadduu yahay magaalada Nairobi. Aad baad umahadsantaa, Xuseen.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya adiguna waraysiga aad ila yeelatay. Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah.
Thank you very much.